Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururweynaha arrimaha bulshada ee ay ku midaysan yihiin dhalinyarada, haldoorka haweenka, aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo iyo shirar looga tashanayo cabasho ay ka qabeen qiimaha iyo adeegyada shirkadda laydhka ee Sibco ay bixiso, ayaa ururkan oo matelaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Ceerigaabo waxay xarunta maamulka gobolka Sanaag ay kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Sibco. Waxaana kulankaasi oo wariyaashu dibadda ka joogeen looga arisanayay cabashada xilligani bulshada reer Ceerigaabo ka qabaan shirkadda laydhka ee Sibco. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka. Waxaana goortii uu kulankaasi soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay xubnaha dhalinyarada ah oo ka warbixiyey natiijada kulankani ay la yeesheen mas-uuliyiinta laydhka iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Liibaan oo ka tirsan maamulka sare ee shirkadda laydhka ee Sibco.
Kulankii maanta mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey shirkadda Sebco, maamulkii gobolka iyo bulshada noocyadeedii kala duwaneyd wuxuu ku soo dhammaaday sidii khayrka lahayd ee dhammaanteen aan filanaynay. Iswaraysi dheer dabadii iyo warar badan markii laysi siiyey, waxay maanta laysku afkartay in qiimaha ugu jaban dheyga Soomaalidu degto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, ay shirkadda Sebco hirgeli doonto wakhtiga munaasibkaa ama xilliga xanuunadan safmarkaa ee maanta dunida adduunweynaha saameeyey ama aafeeyey ay qaadmi doonaan. Wayna dhowaan kartaa, wayna fogaan kartaa, siday noo sheegeen mas-uuliyiinta gobolka ugu sarsareeya iyo iyaguba.
Dhammaantiin waxaanu maanta qaadanay kulankaasoo daaranaa in ay shirkadda Sebco inay qiimaha yacni bulshada ay aan hoos uga dhinto. Waxyaabaha nuu soo jeedinay oo dhan shirkaddii way naga aqbashay. Kulankiina wuxuu kusoo dhammaaday kulan guula. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii nagala soo qayb qaadatay xagga madaxda.
Waxaan u sheegayaa bulshada Ceergaabo in leyr jaban loo ballan qaaday. Insha Allah 5 bilood, 6 bilood ka bacdi waxaynu arki doonnaa haddaan wadku inoo iman, iyadoo aynu taagannahay Somaliland gobolka ugu jaban ee laydhka ka cabanaya ugu jaban inay noqonaan rajaynaya. Waxaan kaloo madashan uga faa'iidaysanayaa, aan doonaya qoladiina saxaafadduna inaad uga caawisaan shirkad allaala shirkad magaalada ka dhisan oo shirkaddaa la mida oo dalka aan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo waxba ku soo kordhin, waa lala xisaabtamayaa, waa loo imanayaa. Sanaag haddii ay ku habsaantay qabyaalad ama colaad ama wax kale ku habsaantay, maanta Sanaag way tashanaysaa.
Muddo 5 bilood ah kadib leyrhka magaalada Ceerigaabo qiimaheedu uu gaari doono qiimaha ugu hooseeya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas oo ah runtii wax lagu farxo, waanu sugaynaa, waana ballan qaadeen. Bulshadana waxaan leenahay sidaa ku biyo cabba, insha Allahu tacaala.
Aada ugu faraxsannahay ra'yigiinna. Waxaanu kaloo soo dhoweynay waxyaabaha ka wada hadasheen. Waxaanu fulin doonaa ballanqaadkii shirkaddu ay qabatay in dabka la jebin doono. Taasaanu shalna ka hadalnay. Meel wanaagsanna waxbaynu isla dhignay, insha Allahu tacaala. Wixii inaga daahaa waa wax xanuunadaa safmarka ahi haddii ay safarada ay dib u dhigaan ay inaga daahiyaan. Waxaan aaminsanahay inay kulankan uu muhiim ahaa, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankiina aanu meel fiican wax isla dhignay, jawi aada u wanaagsanna uu ku dhammaaday.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere.
Waxaan idiin sheegayaa maanta in ay kulmeen shirkaddeenii laydhka iyo shacabkii ama dadweynihii ka cabanayay leyrhka, dhibaatada qaaliga ay ku hayso iyo dadkan oo howlo badan oo hadda iska soo kordhay COVID-19-ka iyo ay ardaydii online wax ku baranayaan oo dhibaato badan ay xamili waayeen. Waxayna ku dhammaatay oo ay markay wada hadleen qodobo badan bay ku wada hadleen. Qodobada ay ka wada hadleenna toddoba qodob bay ahaayeen. Toddobadaa qodob ay isla falanqeeyeen shirkaddii leyrhka, mas-uuliyiinteedii iyo shacabkii magaalada ee cabanayey oo laami bulshada oo dhammaan nooc kasta leh, hadday haweenka tahay, hadday waayeelka tahay, hadday dhalinyarada tahay, dhammaantoodba waxa lagu ballamay oo lagu heshiiyey isafgarad wanaagsan.
Waxaa berihii ugu dambeeyey jiray muran u dhexeeya bulshada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Sabco, kaasi oo ku qadtamay qiimaha shirkadda. Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba Isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.